Doodan ahayd mid aad u xiiso badan oo lagu gorfeynayay habkii loo sii wadi lahaa wadahadaladii burbure ee ka dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay muddadii ay socdeen iyo qaabka loo wajahaya haddii dib loo bilaabo wadahadaladaas, ayna marti ku hayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday axsaabta siyaasadda ee Somaliland iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee dalka, inay kasoo qayb galeen dad aad u tiro badan oo habeennimadii xalay lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Jaamac Ismaaciil Nuur oo ku hadlayay afka dhalinyarada Inspire Group oo iyagu kulankaasi soo qabanqaabiyey ujeeddada ay ka lahaayeen.
Waxaan waa waxaanu Inspire Group ahaan mararka qaarkood jeebadahayaga ka bixinno si aan tusaale ugu noqonno dalka inaynaan ku xidhnaan karayn dhaqaale dibadeed iyo kaalmo dibadeed iyo haayad, laakiin intaynu fekerno aynu madashan oo kale qabsan karno. Aad baana u mahadsantihin.
Intaasi kadibna waxaa si toosa loo gudagalay dulucda dooda, inkastoo mas-uuliyiintii halkaasi ka soo qayb galay aada ugu kala duwanaayeen fikirka doodaasi. Ayaa Injineer Maxamed Xaashi Cilmi, wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda, oo isagu halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in gebi ahaanba aanay Somaliland u baahnayn wax wadahadal ay la furto Soomaaliya, halka Sucaad Carmi oo iyaduna matalaysa ururada bulshada rayidku iyaduna tilmaamtay in Somaliland wax faa'iido aanay ka helin wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya ay yeesheen.
Wadahadalladii hore ee la furay waxbaa la isku yar afkartay, aan saxnaba ahayn, laakiin haddana Soomaaliya way ka baxday. Kolkan ay ka baxday waxa weeyaan sidaynu ku aamini ku dambe oo lala galo, miyaynaan ilbaxaynba? Laakiin Soomaaliya aan meel la fadhiisanno oon wax isnidhaahno oon wax isku ogaano, horaynu u soo eednay. Kolka aynu ka ilbaxno, aynu ka ilbaxno, aynu ka ilbaxno.
Dhowr goor la kulmay oo ay ka mid tahay waxaa la yidhaahdo Chevening House oo Kent ku yaala UK, ay isugu yimaadeen guddigii, labadii guddiye la isu keenay. Waxay soo saareen communique ha la wada hadlo ah. Wax kale oo faa'iido leh oo meesha ka soo baxay ma jirin. In Soomaaliya lala hadlo waan aaminsan, laakiin tiis in aynu ka dhigano wax kasta oo aynu hore u marin lahay, ictiraaf meel kale ka raadin lahay, haddaynu ku xidhno Soomaaliya meel lama gaadhinana waan aaminsanahay.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo siyaasi Axmed Muuse Abyan oo isaguna ka tirsan hogaanka xisbiga mucaaradka UCID, oo dhammaantood iyaguna halkaasi ka hadlay, waxay isku raaceen inay muhiim tahay in lasii wado wadahadaladaasi lana sii dardargeliyo iyadoo lagu wada hadlaya bay yidhaahdeen fagaaro caalamiya. Inkastoo wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo Maxamuud Xaashi Cabdi isagu halkaasi ka sheegay inay gebi ahaanba madhalays noqdeen wadahadaladii hore ee Somaliland iyo Soomaaliya.
Wadahadallada horta aslan in la wada hadlaa waxaan u arkaa inay muhiim tahay, inay Somaliland muhiim u tahay, Soomaaliya muhiim u tahay, gobolkan aynu joogno guud ahaanba muhiim u tahay. Muhiimadda ay leedahay waa shayga suurto gelinaya inay dunidu inagu soo noqnoqoto, waana dariiqa dunida ilbaxay ay wax ku kala hesho wadahadalladu. Hadallada hore waxaa ka soo baxay midho fiican. Dadka dhaliilaya ee suuqa jooga ee laga yaabo ama halkaba jooga ee odhanaya wadahadalladii kama soo bixin, waxaa ka soo baxay midho fiican oo la taaban karo. Aan kuu sheego hadday kaa gatoon yihiin. Waxaa ka mid ahaa qodobada ka soo baxay deeqaha iyo mucaawinooyinka in la qaybsado, oo ay ka mid ahayd wixii saldhigga u ahaa Somaliland Special Arrangement, oo ahayd Somaliland Development Fundka lacagta aynu kala baxno wixii dhaliyey, qodobadii loo cuskaday bay ahayd. Qaybaha deeqaha waxbarashada iyo scholarshipka inaynu qaybteenna helo, fair share ka helo. Waxaa ka mid ahaa in la iska kaashado wixii dhib labada dhinac u keenaya, sida xagjirnimada, sunta lagu qubo badda, kalluumaysiga sharci darrada ee weli jira, waxa weeye argagixisada iyo wixii la mid ah ayaa ka mid ahaa waxyaalihii waxa weeye aan iska kaashano.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, xukuumaddii xisbiga Kulmiye madaxweyne Siilaanyo garwaanka ka ahaa danbay u aragtay. Dariiqii dheeraa ee Xirsi ka sheekeynaya waa la soo mariyey si ay talo wadeereed ugu muuqato.
Wadahadalladaa bilaabmay 23-kii February 2012-kii magaalada Lancaster ee dalka Ingiriiska, oo markii dambena ka dhacay dalka Imaaraadka, Turkiga iyo Jabuuti iyo afar waddan ku qabsoomay. 7 kulan oo foolka foola ayaynu Soomaaliya la yeelanay. Wadahadalladaasi waxay noqdeen madhalays. Waxay midhihii aynu ka doonaynana kamaynaan goosan. Waxaan se isleeyahay faa'iido badan baynu ka helnay, innagoo oo aan waxba ka helin faa'iidana waynu ka helnay, waayo aragnimaynu ka helnay, eed iska reeb baynu ka helnay, oo soo cidna lamaydaan hadal iyo walaaladiin wada hadla eeddii baynu iska reebnay. Reer guurraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa.
Haddaad baayac mushtari tahay oo dukaan leedahay ood maalin amba laba amba saddex khasaarto, anu waxaan qabaa inay fulanimo tahay dee inaad albaabka iska xidhoo tahay, waa khalaas, waan kacay. Noloshu faa'iide iyo khamaar labadaba way leedahay. Dee inaanad adigoon diyaar ahayn aad khasaarana u badheedh adoon diyaar ahayn waa laga wanaagsan yahay, Maxamedow. Laakiin anigu waxaan qabaa ma aha khasaaruhu ku ka yimid Soomaaliya oo ka baxday amba aanay ka dhab ahayn wadahadalladii ilaa imika soo gaadhay. Intaasi waa ka qayb. Anu waxaan qabaa, caawana uguma horeysa, meelo badan baan kaga hadlay oon ka qoray. Somaliland never really put together a project that can convince the world in waxaynu wadnaa ay tahay wax adduunyadu ay u baahan tahay inay garato. Projectkaa maynaan dhisin.
Ahayn waddan jiray 26 June 1960. Doodeennu halkaasay fadhidaa. Waxaa markaa aan anigu aan qabaa oon soo jeedinayaa ilaa xad dooddeenna halkaa inaynu xoojinno, inaynaan inaga muuqan bitterness ama dad cadhaysan, dad cabanaya. Maanta innagaa Soomaaliya dhaanna. Wixii dhacay yaanay noqon wax dad gaari difaacdaan ee ha noqoto waxaynu wada difaacanno oo aynu wada leenahay.
Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isagu aada u dhiibsaday hadalka Maxamuud Xaashi Cabdi ee uu ku sheegay in wadahadalladu ay madhalays noqdeen ayaa isaguna waxa uu sheegay in Somalilan ay faa'iido badan ka heshay, waxaana uu hadalkii Maxamuud Xaashi kaga jawaabay.
Hadduu Maxamed markii Maxamuud markaanu dowladda ahayn isagu markaana uu aaminsanaa inay toos u socoto, iminkana uu leeyahay wixii aanu wadnay waa qalad. Anigu wixii aan shalay sameeyey, wixii saxnaaye aan shalayta aaminsanaa markaan Kulmiye ahaa, maanta anigoo wadaniya baan aaminsanay inuu saxan yahay. Ma ihi dadka isbedbedela mabaadi'da. Waxaa ka muuqataa halkan marka jahawareerka Kulmiya inaanu geyr haysan oo wasaaraddii ama khaariji ha noqoto ama ha noqoto qorshe, inaanu Kulmiya maanta geyr haysanno, meel uu socdaba aanu garanayn oo wadahadalladii wixii ka soo baxay garanayn oo uu leeyahay waa wixii uu soo saaray uu leeyahay waa madhalays oo meesha loo socdo aanu garanayn.
Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo isaguna hadalka dib ugu soo laabtay ayaa hogaamiyey Xirsi waxa uu ugu jawaabay.
Saaxiibkay Xirsina waxaan leeyahay, shalay haddaanu Kulmiya jahwareersanayn, ma markaa dee ka baxday buu jahwareer kuula muuqdo sawirkaa kula yeeshay? Hadalkaygu wuu caddaa, haddana waa ku celinayaa. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Somalilan madhalays bay ku dambeeyeen. Xirsi ha sheego midhaha qarankani ka goostay, isaga laftiisu waa kan la guulaa la gadhay, bal guulaha ha sheego.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.